Maalinta ciidda Islaamka. Erayada iyo laxanka iyo codkuba waa alfanaan Xaamud Axmed. Dhegaysi habboon.
Soo dhawaada asxaabtay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Ciida, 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 ciida maanta, ciida, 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 ciid wanaagsan, ciida. Waa maalintii caam ahaan adduunkiyo muslimiintu ciide, ciida, ciid wanaagsan, ciida. Waa maalintii caam ahaan adduunkiyo muslimiintu ciide, ciida, ciida maanta, ciida, ciida. 30 cisho cuntada iyo laga soomay cabitaan, cadil bayna siiyo caafimaadku gudani. Ciida maanta, ciida, ciid wanaagsan, ciida, ciida. 30 cisho cuntada iyo laga soomay cabitaan, cadil bayna siiyo caafimaadku gudani. Ciida maanta, ciida, ciid wanaagsan, ciida. Casuumadaho isdhaafiyo maalintay carruur iyo ciroolaba. Ciid mubaarak, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciida, ciida, ciida maanta, ciida, ciida. Casuumadaho isdhaafiyo maalintay carruur iyo ciroolaba. Ciid mubaarak, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciida, ciida, ciida maanta, ciida, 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 ciida maanta, ciida, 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 ciid wanaagsan, ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi bilaahi tullaahi, waa nala soo geli baad iga qoslaysaa. Farxad ku iida dhammaantiin walaalahayga Soomaaliyeed meel kastaa joogta. Madaxuu soo qoray balbalaadhka. Alxamdulilah, waa isku kalsantay gabadha. Balbalaadhka dhalxashka ayaa lag iyo bari baruur iyo lag iyo heli karaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayaal. Dadka niyadda lagama dilo. Waad caatowda noo dhaha, see waaye? Waad xaatowda Xamdi baryaa xumaad cunin dhaha, see waaye? Agaad haasha nooga disheen. Yaa midna waxaa ii soo qoray Xamdiyey buu yiri kumatiga ugu daraa markay lafta soo dhigay iida wanaagsan sawiradayda. Adoo fadhiyo un baan ku aragnay, adoo taaganba kuma aragnayna, waad gaabanta. Walaalo, khayr Allah ku siiya. Gaabnida iyo dharag nin kastoo dheer haddii dhinac sexda waan isla ekaanayna. Maxaa kugu dhacay? Caadi iska dhig. Ma fahanteen? Hadda waxaan kusoo xasuustay ayaan Bedel ayaa Bedel Cabdi waxay soo qortay: maanta labiskaagu wuu shidhnaa, laakiinse hee kabihii kijada isku ilowday. Maya, kabihii kijada afka baaldi ku jiida. Kabahan wuxuu ugu talagalay toobkan inaan u xidho, ma garanaysaa, ayay ahaayeen kaba cadcad qaali layga siiyey bay ahaayeen. Xaqa uga dhacay 70 eran ka bixiyey, 70 aniga bahdilinaya. Laakiin waxay ahayd inaan kaba, magaranaysa, xooga ah oo madow oo kor ii qaday ku yaro dheeraado dhuxuliyaan diyaarsada, waa ilaaway noo. Marka waxa weeye bahasha anaa inii sheegay inigoo mayna fahanteen, naga daaya. Soo dhawaada Mubaarig in adeer, soo dhawow dhammaantiinba, soo dhawaada insha Allah. Maria sidoo kale. War dhammaantiinba caawa waxaan rabaa inaan baashaalno. Dhaaxaad aragteen inaan karbaasho dadka karbaasho ii hiilisaan isdaba oradno, qabiyad qabyaalad waxa waa la daayano. Caawa waa baashaal, qof kasta waan soo qabanayaa insha Allah, waan baashaalaynaa, ma fahanteen? Qofka horreeyaan soo qabanaynaa. Xamdi soo qaba soo qoray suka. Ciid wanaagsan dhammaantiinba walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Balballaarkay ka shidantay balballaarka iya. Waxay ugu horreeyaan soo qabanaynaa waa Cabdallaahi Cabdikariin ayaa u qoran, bal sugan ku celina mar labaad. Walaal Cabdilaahi, waxbaa kaa khaldan, dib u bax oo soo noqo, dib intaad u guratid dib u haddana hore usoo gal insha Allah. Waayahay, aad baan uga xumay walaal Cabdilaaho, waan jeclaa inaan kusoo qabto kugu bilaabo barnaamijka. Qofkan carabiga u qorayaan soo qabanayna. Waayahay, qof calaykum asalaam, soo wada dhawaada, waan soo wada qabanayaa. Qof kasta jaanis baan siinaya, inoo sheergareeya, waan iska baashaalaynaa. Wax qabyaaladii wax qadiyada toona ma jirto, waa baashaalaynaa, waa iid, waa malfarax, waa maalinteeni muslimiinta, ma fahanteen? Marka waan baashaalaynaa insha Allah. Raalli ahow ayaanay abaayo, may maxaa raalliya, waxay iguma samayn abaayo, runtaad sheegtay. Waxa weeye anaa maanta soo qoray soo ma ahayn dee kabaha isku soo ilaaway, laakiin kabuhu aan isku soo ilaaway kijo may ahayn, waxaan iskugu soo ilaaway u sheegaya calaashan ee waxay calaashan ahaayeen kabahan labiskan marka hore u xidhaan isku sawiray, dadana labiskii baan soo bedelo, sad baan soo xidhay, kabihii sadkan ilaaway, markaa saasay ahayd, ma fahanteen? Waayo qofkii af carabiga yaqaanay muu qabanin, inaga raalli noqda insha Allah. Qofka ku xigan siinaynaa jaaniska, ka faa'iidaysta jaaniska marka ina soo waca insha Allah. One second, hal second, hal mirirka yar, second yar ayaan dhag ku siinaya. Marka hadda qof weydi dadku way badan yihiin, dadkaa soo qabanaa, hana wareerina, ma fahanteen? Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabtayda. Caawa baashaalina insha Allah. Waxa weeye ciid wanaagsan warda walaalo, ciid wanaagsan dhammaantiinba, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, wiil iyo gabadhba, oday iyo ciroole maa la jira, ciroole iyo caruurba, ciid wanaagsan baa ina leeyahay. Soo wada dhawaada insha Allah, soo dhawaada. Hahey, maba taqaantaan sida loo qabtan umalaynayaa. Walba qofkan ha ku eego, waa Cali Cumar. Cali Cumar ayaan ku xijin doonaa insha Allah. Qofka kale waxaan u malaynayaa barnaamijka ayaan qofku inoo furi lahaa inuu noqon doono nasiibkiisa qofka u horeeyey. Calina wuu qaban laayahay. Demoji aniga waxay ka qaldan yihiin baan malaynayaa. Ya bow iyo baayo aan nagu mashquulina insha Allah, waa iska baashaalaynaa. Waayahay, Cali waa qabtay, laakiin wuxuu sheegayaa inuuna magaranaysaa collectionkaa xun, collectionkaa xun wuu qabtay, laakiin wuxuu ii sheegayaa inuuna dee hala weli oranin, ma fahanteen? Wuu qabtay collectionkaa xun xaggiisa weeyaan. Marka waa ujeedaa inuu qabtay, waa ku kaas. Cali wuu qabtay walaalkay, isma maqlayno insha Allah xaggiisa kolo. Halow, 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 halow wuu galayahay. Farax baan ku xijinaynaa. Farxaan miyaa qoran? Farxaan Cabdiraxmaan ya Farax, Farax waa Farax, waa gabadh, Faaraxna waa waxay noqonaysaa wiilna way noqonaysaa. Waa wacayna insha Allah. Qabso insha Allah, qabso hore qabso. Ma garanaysaa barnaamijka lagaa rabaa. Soo dhawow. Ma wiil baa mise waa gabadh? Labada magacba rag iyo dumarka waan isticmaala.
Halo, waa dhowahay.
Waaya, soo dhawow, sooma dhowid?
Aad iyo aad waan dhowahay.
Maanta xagaad ku yidi?
Waxaan ku iiday magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Maasha Allah, see looga yiday maanta Garowe, caasimadda Puntland?
Aad iyo aad, aad iyo aad si fiican baa looga iiday, maasha Allah. Damaashaadka iyo ciidda iyo alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad baa loo ciidaya, maasha Allah, 100%.
Maasha Allah, ma dhihi karnaa reer Garowe waa laba iidood baa suuqiin darsamay, laba farxadood, magaranaysaa dabaaldegii wadankiina xilligii aad magaranaysaayey midowdeen iyo maanta oo iidii islaamka ahayd meel kasta aan joognaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Annagoo awal ciid lagu jiray oo ciiddii 1da Agoosto lagu jiray ayaa misana ciiddii kale oo timaaday, maasha Allah, alxamdulilah, aad baa loo ciiday. Awalna waa la ciidsanaa, haddana ciiddii kalaa timaaday kasii weyneyd. Alxamdulilah, barwaaqo aad iyo aad.
Aada weyn. Bartaya maxaad ka faa'iidaysanaysaa caawa? Telefishinkii JWL baad ku jirtaa, maxaad ka faa'iidaysanaysaa dad aad jeceshaa doonaysa inaad salaamtid?
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Maasha Allah, ku soco. Maxaad inoo haysaa inoogu tala gashay caawa barnaamijka markaad aragtay inaan soo galay leefka? Maad inoo heesaysaa, maad inoo geeraaraysaa, ma sheekad ka sheekaynaysaa, bal wax soo daa caawa baashaal maha qadiya.
Way Xamdiyey, adigana waan ku salaamayaa sidoo kale. Xamdi Galgacal dadka aadka iyo aadka ugu xirnaay baa ka mid tahay. Haddana neo dadka suugaanta iyo waxaas ma ahi, laakiin wallaahi waa ka xumay caawa inaan ahayn dadkii suugaanta iyo waxaas. Waxaan iska ahay nin iska dhalo culimeed oo marka maasha Allah caawa intaasaan kusoo gabagabay. Ilaa khayr badan baa ku wareejinaya fursadda ay siisana waa kaaga mahad celinaya 100%, Xamdiyey.
Aada waynagu salaam reer Puntland oo dhan meel kastay joogaan.
Aad iyo aad, haye haye haye, insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay walaal, thank you waan leenahay insha Allah. Waayahay, Amiira Jaamac ayaan ku xijinaynaa haddana. Bal mar kale Amiira Jaamac marka hore way qaban weyday, bal haddaan ku xijinaynaa haddana. Jaanis labaad ayaan siinaynaa maadaama haddana mar labaad. Kuma arko sax. Waar waxbaa meesha firqi kala soo socda. Waaryaadheen ruux nin buu ilaahay kaama arkaysa. Saas baan ka qabaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Xamdi ay warna fiican tahay.
Qamar Diiriye abaa waxaan doonaya halkaaga soo noqonay.
Xadhigga dhegaha inaan mar kale gashado hadda inaan raadiyo mooyaane hadda ma haya, ima maqlaysid?
Haa, Maya, socdaa kugu jirta hadal haddaba adigu iid wanaagsan, soo dhawow, xagee ku iiday?
Ciid wanaagsan, waxaan ku iiday dalka Maraykanka, Minnesota.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Aad baan kuu salaamaya Xamdi ay horta feerasti.
See maanta Maasha Allah, sharafaysee maanta loogu iiday dalka Maraykanka?
Maasha Allah, si qurux badan baa looga iiday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Intaa waxa ii raacda horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogto.
Maasha Allah, haye.
Gaar ahaana waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Good.
Ta saddexaad waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland.
Haa, reer Somaliland baa miya?
Aa, reer Burcaan ahay.
La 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 la, codkaaga ka gartay reer Burcatay kada codkaa reer Burco weeyaan baa la dhahaa, cod maxana lagu xintaa.
Xamdee, reer Burcaan ahay.
Haye.
Waa kaase ii waraysa, uma fiicni.
Wallahi alxamdulilah baay, aad baad u mahadsan tahay, thank you waan ku leeyahay. Minnesotaad joogtaa, waa dhulka Soomaalidu ku badan tahay, meesha aad baa layga daawadaa baa layidhi, waa salaamaya.
Aad baa lagaaga daawadaa, lagaaga xidhayo, weliba lagaa taageeraa.
Waa sidaas, insha Allah mustaqbalka waan rajaynaya inaan imaado.
Insha Allah biidnillah waa kusoo dhaweynayna, caleemo qoyan baan ku raxaynaa haddaad noo timaado.
Waa sidaas, aad baan kuu salaamaya. Haye, iid wanaagsan, farxad ku iid weligaaba.
Sidoo kale aniguna walaal qurxee.
Haye. Aad bay umahadsantahay walaa nagala qayb qaadatay. Qof kasta oo walaalkay ah farxad kusoo dhawow, farxad igaga tag. Waxa weeye soo dhawaada, ka faa'iidaysta. Ma garanaysaa codkaa shocoshocaha ku haa walaashay, su'aalo badan waa u qabay, laakiin codkaa shocoshocaha ku haa. Caasho, maxaad noo haysaa? Bramour geeraa wihi ah. Soo dhawow, Amiin baa kuu qoran, soo dhawow bow. Hello, meela socotaa? Waryaa, kamarada gacanta saar. Waa ku maqlaya, kamarada gacanta saar amba laadhka shido. Haa, good, hadda sax. Haa, hee, soo dhawo walaalo, iid wanaagsan. Xagee ku iiday maanta?
Walaalo, id lamid ah baan idin salaamaya asxaabta kugu xidhanba.
Hello.
Haa haa, walaalo.
Walaalo, jaaniska igu yar ka gaadhsii. Maanta xagee joogtaad ku iiday? See aad u iiday? See meesha lagu iiday? See lagu yahay? Bal soo daa warka.
Walaalo Walaalo, waxaan
Halka ku joogaan. Aad baan uga xumahay walaalkay. Waxba kama maqlo. Waan kaa qaadnay, soo dhawow. Waa kugu soo celin doonaa insha Allah. Waayo codkaaga aad buu u gogo'ayaa, iga raali noqo maadaama codkaaga gogo'ayo. Fartuun Cismaan, soo dhawow abaayo. Maxamed Yoonis, aniga GOL igu salaam. Xamdi Galgacalay, waa salaamantiin dhammaantiinba, annagana wayna salaamay insha Allah. Abaada GOL anigoo afkooda ku hadlaya insha Allah. Liibaan qabo, Liibaan Diiriya milaa ku qoran qabo bowe, adiga ku qoran yahay halkaaga waa inaad kasoo jawaabto.
Waa ku salaam.
Waa kaa qaaday bowe. Xagee maanta farxadda aad ku iiday, aad kusoo tukatay, maasha Allah?
Inaadeer, maasha Allah, waa kuu fiicana wadankii hooyo.
Arniyo Facebook badanida. Ya.
Warkana anigaa leh, wadankii hooyaan joogaa ani.
Oo niyo meesha joogta ma wadanka hooya? Runta sheeg, mise qurbaan nala joogtaa?
Wadankii hooyaan joogaa.
Waad gaadhay marka Awal hore qurba joog baad ahayd, laakiin waad gaadhay.
ku iiday maanta. Ah.
Maasha Allah. Maanta wadankii hooya kuwad ma Jigjiga mise waa Garowe mise waa garanaysaa caasimadaha
Jigjiga. Aniga Soomaali baan ahay, dadka la gumaystaan inaad iga daa. Farxadeyda wadanka hooyaan ku qaatay, wadankii Soomaaliya ku qaatay, Muqdishoaan ku qaatay, ma garat?
Aada wey, weligii ogaaday ma moodaya, sorry.
Ogaadeen ah, ogaadeen ah, are waa ataraa inaadeere waa iridaysaa.
Dalmaryarana waa isku egtihiin niyo, dalmaryarana waa isku egtihiin, xoogaa bidaar muujinaad leedihiin kara.
Dalmar iyo Maxamed kii ordyaanka muxuu ah, Maxamed la oran jiray baalki.
Ah, maxaa muu farax muuha wax noocaasa kaada isku soo.
Ah, kan caatada madowga.
Ha. Sidee ka waran Muqdisho maanta jawgeedu siduu haa?
Kaana waa isku Wallaahi maasha Allah, farxada lagu iiday.
Haye, xaafadee joogtaa hadda Muqdisho? Xaafadee ka joogtaa?
Muqdisho waxaan ka joogaa Hurwaa, degmada Hurwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha.
Ah, maasha Allah. Ilaahay nabadda ay haysato maanta ha uu siyaadiyo iyo farxadday ku
Yurubtan, Yurubti noogu waranay, Yurub maxaa ku haysaan mugu iideen?
Walaa waxaa lagu hayaa dee iskarays inaad sawir yaro, magaranaysaa, caataa meelaha lagu soo galo, magaranaysaa, geed yar hoostiisa oo iska caleen leh farxaddaad
Inaad alla xamaasha alla xama haddana waxaa arkay.
yaa Si wadankeena iidda waxay kaga qurux badan tahay male. Iiddii Ramadaan baan joogay, moogtaa?
Wallaahi maasha Allah wey, wadanka adoo hooyada la iidaayay walaalaha wax ka fiican intaasaa farxad ku
Aada weyn, aada weyn. Iidan iideedii baan leeyihi Ramadaantii laashii, maasha Allah. Maantana dee kolley waa xoogaa waa iska soo warwareegnay, moogta, meelaha Turkishida iyo magaranaysaa ee meelahaas iska soo marmaray. Marka waxyaalo mala Yurub baa lasoo yahay, Maraykanna waa sidaa un saan.
Saas waaye, saas waaye.
Aad aad baan kuu salaamayna.
Kolley Yurub iidkeedu Aad baan aad baan kaaga
Laakiin barnaamijka wuxuu ahaa wax qadiyad iyo wax qabyaalada kama samaysnayn, calaashan baashaal un bay ahayd, ma fahanti?
Maya, waan dareemayaa, laakiin aniga qabyaalada way igu aasan tahay, meel kuu sheegi maayo, meel kastaan joogo waa godkaan.
Way nagu wada aasantay, way nagu wada aasantay, laakiin caawa farxadda daraaddeed baan ku joojinay, ma fahanti? Marka waxa weeye
Maya, caawa farxaddaas war waxaas caawa farxaddaa ka weyne, farxadda iyo maalinta ka weyn.
Waa sidaas.
Ma garat?
Aa, cod maadaama fanaan u eg tahay, codkaaguna cod maasha Allah, bal xabad heesa inoogu dhufo dadka iyo annaga waan ku dhegeysanaa.
Marka waxaas Hees ma adig kuu qaadaa marka?
Maya, Soomaalida u qaad, xaanay igu qaadaysa, soo qaad hees kala maqal.
Adaa kuu qaadaya, may ani Soomaali u qaadi maayo.
Haye, bal soo daanstiy aniga, haya.
Hay, ninka dhegeyso, kolle inkastoo aan heestada gabay tahay ma sheegi karo, wallahi waa yaaban haddaan ina ku ceebo yo igu soo qoslina kuwiinaas wax soo qorqoray.
Waa iska caadi, iska daayo kuwaas magaranaysa, iska daayo, ku soco.
Waxaan qaadayaa ninka damacu qaaday doqa calanku saare, Xamdi ka doortana aan dardaaran siiye, waa libin dadnimaduye, Xamdi ka doortow deji meel barwaaqa dii halka gaajiyo dibindaabiyo iyo yarag dalkiyo gudahaba meel hala daawado oo dalxiiska loo tago ha ildogsateegii ii ka noqon maryuhudug ha u yaalo dahabkuna, ii ka noqon maryuhudug ha u yaalo dahabkuna, darisaan habboonayn iyo dareemin qayladee, hadal doqon ma garataa ha ku dayin ma yeeshe, hadagaalin waa gobe dushaanabar ha taabsiin, hadagaalin waa gobe dushaanabar ha taabsiin, hooyadadna waa diric ragga doqi weyo idilama hadlays ab wata Xamdi waan heesaa ku wadi, maasha Allah, waa u qalantaa in lagu heeso.
Yow, aad baad u mahadsan tahay niyow, aad baad u mahadsan tahay.
Marka
Thank you, thank you. Waan jeclahay maryuun inay iga duugin dahabka dul yaalo, ma fahanti, deriska iga xumaanin. Marka thank you baan kuley bo.
Okay, ninka ku hela ayuu ku dilin.
Waa sidaas, anaa dilaya anaa dilaya, anaa dilaya.
Hadalka doqonta iyo sida
Aad baan kuu salaamaya.
Haye walaasha, haye.
Haye. Qofka ku xigaan san doona insha Allah. Codka inanka waa kaale arag, waa cajiib baa loo soo qoray, waa isku eegtihiin baaba la yiri. Ya nacnacyana maxay soo qortay? Warbowe ha ooyineen, aamus ayay kusoo qortay gabadhaas. Bal yada skeen baan dhahaynaa, yada skeen baan dhahaynaa, yada skeen yaa wiilkaas yaa barajeynaya. Soo dhawaada, maasha Allah, soo dhawaada insha Allah. Ayagoo diiday walaasheed waayo. Qofka ku xigaan siinaynaa jaaniska, waxaan siinaynaa Shacni ma u qoran Shacniya ya shacniga quruxdeeda ee Waryaa muslina, nabadda waxaa u qoran nabad diid, nabadiid dabshid baa u qoran, nabadiid dabshid. Wuxuu yidhi meesha maxaa cid ismaa kusoo qabtee qabo intaad afka ku qortan doonayaa inaad intaa gacanta ku qorta inaad afka ku sheegto. Waryaa, waryaa, meesha waxaa laangaab iskugu yimid warniyo haddaa adu laan dheer tahay dee laan odagaaga ku qaba nanaagay. War anaga waxaa ma naqaan iminka qabyaaladina la gelaya. Wakaas iminka qoraaladina ka xumxumaynayana ka waran si fiican baan u socotay baashu. Ya waayahay, qofka ku xigaan siinaynaa insha Allah ilaah iidankiisa. Joojiyo niyow, habeenba weji war caawa qabyaalad ma wadno niyow, see waaye? Naga daaya baash qabyaalada, istakfirullah, naga daaya qabyaalada, waa dhamaatay, see waaye? Caadi iska dhiga baashaala. Asxaabtayda jaanis baan isiinayaa, waa inii soo fadhiistay, waa inii soo labistay, waa yoomal iid, waa yoomal farax. Soo dhawaada, farxad ku iida, farxad magaranaysa igula raareeya, heesa, buraanbura, ooya, sidee waaya, geeraarya, gabya, xoraa tihiin. Halkaa ka soco, halkaa ka soco, weligaa weligaa halkaa ka soco. Mustaaq waad qaban weyda walaalo, iga raali noqo insha Allah. Maxamed ayaan soo qabanaynaa. Maxamed, kal video ma lihid walaalo, ka bax kusoo laabo insha Allah. Maxamuud Maxamed, Maxamuud Maxamed qabsahaya. Calaykum asalaam ogaas anaad, soo dhawo walaalo, soo wada dhawaada insha Allah. Waa saad iskugu xigteen. Muna Amiin qaaliyay, soo dhawo walaalo, iid wanaagsan baan kuleeyahay. Farad America, iisoo dhawaada dhammaantiinba asxaabtayda meel kastaad joogtaan. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ay nagu gaarsiiyo. Waynikaas qofkii kasta sikin baan siinaya, hadduu qaban waayo horaan uu sii masaxaya, ma fahamtid? Wuxuu yidhi meesha maxaa laangaab isku Soomaaliyeed, iid wanaagsan. Allahu akbar. Soo dhawo walaalo. Hello.
Haa, waan dhaway walaalo, see tahay?
Walaalo, maasha Allah, waad huridaa, waxaan malaynayaa habeen bay ku tahay, balka marada gacanta ka saarata.
Ya.
Marada gacanta kuwan ba wejiga ku qabo. Haa, waa ku kaas. Soo dhawo, maanta xagaad ku yidhi? Waaryaad. Hello. Waxbuu ku maqan yahay. Wallahi bilaa waxbuu ku maqan yahay, kalama sugi ka waxbuu ku maqan yahay, lama sugi karayo, ma fahanteen? Na Xamdiye, baroorta yaan laga bix. Xamdiye, baroorteeda yaan laga bixinay, iga daabay tir. Hayaa baayo, kuma soo wacayo insha Allah, waan kaa daaya baan ku xijinaynaa. Warniyahow, dumarkiiyo dargiyo soo dhawaada. Calaykum asalaam Ibro, Ibro, Ibro Cali, soo dhawo walaalo. Calaykum asalaam, soo dhawaada dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Yes, qofkan markiiba hore ugu dhig walaal, amba wejigaagana ku sama, gacanta naga saar. Rag iminka xasidin bay noqdeen. Haa, waa ku kaad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, soo dhawo bow, xagee ku iday maanta?
Halo.
Iid wanaagsan, soo dhawow.
Ciid wanaagsan walaal, see tahay?
Alxamdulilah bowe, xagee ku iiday maanta? Ilaahay ma garanaysaa, maasha Allah.
Walaal, Kenyaan joogaa, Nairobi.
Haa, ciyaal Nairobi ma isliida la sheegaa joogtaa? Weligay ma arag Kenya.
Yaa.
Haa, warnay dad badan, asxaab badan baan ku leeyahay reer Nairobi, wayna salaamayaa. Hadda baasha xalkaa la iga daawadaa baa la yiri, waxaa la yiri dad badan oo iskarays haya baa la yiri, ayaa bartaa iga daawadaa la yiri, iskarayska ka daweeyaa.
Saas waa walaal. Ciid wanaagsan. Si wanaagsan baan u iidnay.
Ciid lamida walaal, soo dhawow. Maasha Allah, maanta ka waran Nairobi jawgeeda siduu ahaa ciidda muslimiinta?
Waa dhawa. Wallahi jawigeeda caadi baa, caadi caadi u ahaa.
Maasha Allah. Waayo waxaa maadaamaad iid maalin farxadeed ku jirno, anna iga barateen inaan dadka amba karbaasho amba qadiyad ka hadla amba ummadda Soomaaliyeed u hadla. Caawa waa ka rogo laba saar. Caawa waxa weeye waa iska baashaalaynaa, ma fahamtid? Marka waxaa lagaa doonayaa inaad soo daysid weligaa naag ma jeclaatay, ma lagu jeclaaday, wayna ahayn, kasoo boog, ka saar bal wuxunkeen wata. Weligaa wax ma jeclaatay? Qurbaha ma lagaa soo jiraa? Al yaro khafiif ah ya.
Walaal, ani hees horta hees kuma luuqeyn aqaano runtii, runta haddaa kuu sheegay, hees kuma luuqeyn aqaano.
Halo. Haye, oo maadan jeclaan weligaa qof ma lagu jeclaado?
Yaa.
Haddana su-aal baan ku weydiinaya, wax ma jeclaatay mise ma lagu jeclaaday?
Okay.
Halo.
Ilaa hadda waxay jeclaaday ma arkinba.
Ha, okay, hees ma taqaantid, geeraar, gabay, waxbaba?
Haa, waa ku maqlaa codka.
Waxaasoo dhan kuma fiicniye. Maya.
Haye bo, waa ku salaamaynaa reer Nairobi, nagu salaan insha Allah iyo inta kula joogtaba.
Haye walaalo, salaamuna walaalo.
Haye walaalkii, thank you. Maaha xujana maaha, ma fahanteen? Qof waliba codkiisa ubaa isaga xor ah. Car aniga isoo qaba buu yiri, bisinkiyo saliga. War walaala, waxaad ii carin Sakariye ayaa u qoran. Sakariye male, Sakariye hasarin. Sakariye oo cad isoo qabaa tiri, sax wala la? Skee waxaad haysadkeenan ku aragna. Haye qabo, mar labaad baan kugu socdiye, ha jarin. Qoloogaad qaadanaysaa mar kale haddaad waxyaabaha waxay soo qorto waya waan kuu sheegaani. Yaraanaqahow Faarax baa kuu qoran, malihid call video inta. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Yaa iid wanaagsan Suleeqa dhammaantiin aryaa muslina. Qof kasta markuu soo galo wuu salaamaya. Warya ilaah yaqaan, warna ka tagana soo wicine. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada, soo wada dhawaada dhammaantiin meel kastaad joogtaan. War Soomaaliya, war soo dhawaada, war soo dhawaada, war garbaash maaha. Allah, dan garbaash yaa qabiil caayda waxay kulani lahaa. Yaa qabyaalad ma dhammaato wallahi, inayna dhammaan maskaxdeena iyo magaranaysa aqligeena waa way gasha. Qabahayo walaalo, waa soo qabteen. War yaa muslima ilaahay yaqaana. War dadkan isoo wacay ayaa iga qabta. Marka leef galna unbay naagta nagaga soo saarayaan, wicitaan naftii naga jarayaan. Bisinkiyo salliga. Waa mahadsan tahay mise waa qadan meelahaasaa ku qoran. Thank you abaayo, iid wanaagsan. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada tolkaygiyow, soo wada dhawaada. Amal Maxamed waxay tiri ragga iska ilaali. Haa maya, ragga waxaa jira qalbiga ka buka, ma fahanteen? Cari soo qaba, mid baa isoo qora markaan wacana ugu marka waa la iska ilaalinaya. Waa tiri mise waxay maxaada waa la iska ilaalinaya insha Allah. Soo wada dhawaada. Waad mahadsantihiin carastay, thank you waan ku leeyahay. Waayahay, ugaas baan soo qabanaynaa. Ugaasow ma lihid call video walaalo, ka bax oo ku soo laabo. Bashiir sidoo kale call video ma lihid, waan ka xumahay. Soo wada dhawaada. Muuse maa ku qoran? Muuse, Muuse Ibrahim ayaan soo qabanaynaa. Muuse Ibrahim baa call video leh. Muuse Ibrahim, isku day inaad qabatid bowe, isku day. Waayahay, Muusena waa xogaaya sax baashaalka noogu eke. Abaayo, waa mahadsan tahay Muna Aaminey, thank you, thank you, thank you, thank you abaayo. Walaalayaalow, dadkan WhatsAppka iga soo wacaya igu daranba oo iga soo wacaya koolka caadiga oo lambarkayga yahay koolka caadiga. Waryaa muslima ilaahay yaqaana, waxaan ka baqayaaba inay kamarad. Yaa Faarax Maxamed Cabdi qabahaya, Faarax Maxamed Cabdi. Haye Faarax, horta Faarax baan ku xijinaynaa insha Allah, waa ku xigtaa. Sug. Munira, Munira, Munira Caddi. Faaraxna wuu qabtay laakiin Faaraxow qadka iska soo hagaaji boowey, iga raali noqo. Waayahay, Muniirkaasaan soo qabanaynaa. Muniir Cadde, Muniir Cadde, Muniir Cadde, soo dhawow Muniir Cadde.
Waan dhowahay, waan dhowahay walaasha qaali.
Haa, wakukaas sax weeyaan. Ama kamarada iska madoweynaya adeer, amba wejigay tus. Rag lama aamini karo baryaha dambe.
Waaye, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ilaahay yaqaan. Soo wac.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Anigu abow yaa baay mid toona ma ihiye.
Haa, sax weeyaan. Maya, iid wanaagsan. Xagee ku iide?
Jarmalkaan ku iiday walaal qaali.
Oo Jarmalka gobolkee?
Waxaan ku iiday gaar ahaan gobolka Northern Festival.
Waaye, see maanta looga iiday, ka warrama muslimiintii?
Wallaahi alxamdulilah rabbil caalamiin, wallahi nimco jawi degan dee ay nimco nagu dhameeyey.
Jaanis Waxaad ka faa'iidaysanaysaa maanta bartan inaad u marisid hawada salaan.
Wallahi xaafadayda iyo dadkayga oo dhan dee salaam baan leeyahay.
Haye.
Waan kasoo tabinayaa intii magaca iyo magacayga taqaanaa.
Haye.
Dee bal maxaad
Weliga wax ma jeclaatay mise ma lagu jeclaada? Su-aalahan ku weydiinaya ku jiraan. Weliga wax ma jeclaatay mise ma lagu jeclaada?
Haa, waan jeclaado, caawa wax jeclaaday ba.
Oo caawa waa maalin farxadeed, haye.
Qofkaan jecelaynayga ma fogoba.
Waaba kuu dhow yahayba, Ilaah kuu soo haday. Haye, ma kuu ogtaa?
Marka yaa.
Ma kuu ogta?
Dee bal caawa waynu weydiin ummadaasoo dhan way ka markhaatee.
Yaa.
Bal caawin weydiinta ummadaasoo dhan markhaati bay ka tahay.
Ha, ma soo qabanaynaa markaa? Ma Facebookeedaad haysaa?
May, meel kaleba ha ka eegin dee. Sheekadu aday ku haysataa.
Aa, iga raali noqo bo, waan ka xumahay, xaas baan ahay. Soomaaliba way ogtahay.
Maxaas baa
Waryaa muslim, xaas baan ahay wallaahi walaalo, iga raali noqo.
Dee anna sheedaasaan kaa ilaalinay, waxaa islaaba inanta waa sin kale ku qabeen.
Maya, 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 ilaahay sanka maadar nagama dhigo bisinka. War meesha ku maydhan ku qabsanaya calaa kulli xaal.
Dee waaye, bal ciidamo kale bal baadhbaadh, jaarkii wax ma kula joogaan?
Jaarka kule Jarmal niyo waxaan maqlay Jarmal naagaha ku yar baan maqlay oo ragga naag la'aan baa ku haysa. Runba?
Haa, way kolley horta way iska shaqaystaan oo iska xoogsadaan wallaahi, laakiin se xaggaa dumarka iyo waxaana lagama maro.
Ahaa, ka yar calafdoonkan hadda wuxuu usoo baxayba waxaa la yidhi rag u qaraaba kiila moogtaho oo Jarmalku ogaaday. Ku yar reer Jarmalka calafdoon ah moogta oo Facebooka soo gala.
Wuu jiraa kaa yar iyo, laakiin se waxba uu ka qaban kari waayne, xaaladdu way adkaatay moogti.
Aa, niyo saasaan maqlay, Jarmal ragga ku badan, dumarka ku yar, Sweden iyo dhulkaas u yaacaan baa la yidhi. Waxaa la yidhi hadda islaamna ha noqotee Jarmal islaan weyn xitaa hadday soo gasho sidii ina shibado kalaa loo doonayaa baa la yidhi. Abababababa.
Dee Tahay islaantii baan xataa lahaynba moogti.
Ya.
Marka imika waxay nagu qaaday.
Marka calafdoon ma ka dhignaa meesha wadda ma kuu raadinaa hadda gabadha ku qaadata? Ka waran, ma shaqaysaa? Xanuun miyaad leedahay? Maxalka ninkiiya ma soo kuftay? Yaa ma soo bariiqatay?
Walaal, mayna yaro biyaha tufayaan walaal, weli ma soo kufin moogti, mana doono inaan kufo moogti.
Biyaha tufaysaa, weli ma soo tufin?
Haa.
Haye.
Mana doono inaan kufo moogti.
Waa inaad kufto hota nin kufti kufniinka waa fahmi waaye aniga. Kufniinkan muxuu yahay marka hota? Waa fahmi waaye, waa soo guursatay munahayn.
Calashaan maad soo guursatay calashaan mise waa gabadh lasoo furay noqonaysa ama nin wax soo furay oo kale saas noqonaysa?
Waa kufitaanka, haye. Marka wixii kalena muxuu ahaa? Miyaad soo kuftay? Imsaa soo bariiqatay? Imsaa ninka nin yara xaraabo midhan weya midhar baan iska daawada. Marka adigu weli maad
Kolley marka may Walaalo, ma rabo inaan kufo.
rabtaa
Waxaan doonayaa mid yaroo iska alxamdulilaysan oo iska jawi degana inaan shafka shafka u saaro.
Aad u weyn. Waayo marka hablihii Jarmalka way ku maqlayaan. Haddii inaan Jarmalka joogto nasiibkaaga soo baxdo, waa beeshka usoo dir fariintaas, ma garanaysaa, lambarkaagana soo dir saan kugu soo qabana, maadaama reer Jarmal islaan haylan reer Jarmal u baad rabtaa mise meelaha kale?
May walaalo, kolley dee haddii ay soo hadday macalmeel kale ka imanayso soo duulayso uuna halkan imanayso waa jawi
Dee inaad bahashu miyayna ku fiicnayn ina meel la wada joogo? Miyayna ku fiicnayn awlaadda
Wallahi may ku inaadeer may ku wanaagsan tahay, bal Jarmalkaba waaye meesha.
Waar buugga xasuustan kugu qoranaa, mid Jarmal aan ku raadinayna insha Allah, haye.
Walaal, buuggaa waan ka daalay oo kaa yar buuggiisaa ka daalay, maad iga daysid buugga xasuusta.
Haye, hablahan hadda soo qaban doono, bal waan eegi doonaa inay ku doonaan insha Allah, inay ku doortaan. Waxa weeye Facebookkaaga qofka markaan soo qabto, anigu Facebooka waan ka garanaya Facebookyada kale.
Maluuqa.
Hadhow marka videoga dib u daawado, ma garanaysaa, markaan soo qabto wixii dhan ii sheegaya. Marka haddaan helo xabad yaroo, ma garanaysaa, xitaa hadday soo tuftay ma ku qaadanaysaa?
Oo marka ay wax sideetaad leedahay?
De hadday soo kuftay carruur sidatiyo haddii kaleba, mise adigu shabad baad raadinaysaa?
Ah, walaal, taa wax sideeta kolley loo taag heli maaye, bal si kastaba ha dhacday wuxuun baa la eegaya.
War waxaaba la yidhi carmalka rasuulkeena u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi, ma garanaysaa, iyadana baasha ku tababaraysa baa la yidhi, iska yeeshiniyo aan ku raadin.
Dee carmalkaa laftigiisa haddii la helayo sow lalama jaaseen.
Carmal laakiin ubad sidata ma rabtid?
Dame hadday sideetay haddii kaleba sow war meeshan yaa la kala yaa meeshan waaba cidba walalaayibaa.
Haa, jarmalka waa ilaahay waxay soo gaadhsiiyey. Haye waaye, haye, insha Allah waa ka salaamayna. Hees ma noogu sii tuurtaa?
Bal waaye Bal waayo heesa nagu tuuraa.
Wax ku tuurtay haa, maadaama nin bal codkaaganaad sii tijaabisay inante.
Dee inaad hees noocyaad u baahantihiin, bal heesaha dalbada kolley anigu.
Heesta jacaylka, hees war hees nooc maad ka dalbanaysaan asxaabtayda? Waad aragtaan wiilkan wiil badan weeyaan, maasha Allah, kaftan badan. Soo daaya wiil, heestaad jeceshihiin, ma wiil ma hees gabadhe kule, hees gabadhe qaamisa ragga qaasa ma jacayl ma daadis ee maadaama niyo calaftoonta hees daadsiyaad qabsanaysaa insha Allah.
Wallaahi.
Hees hees jacayla.
Wallaahi waxaan ka Hees jacayl oo raggaaba haddaan doono waa idinku tuuri karayaa maogta.
Aada wey, soo daa.
Marka bal iyagu maxay u bateen? Ma xagga wiilasha, ma xag heestii ciiddii kuleeyihin? Anu heesta ciidda ma qaadi kara maogta.
Waad maqlaysaa, haa.
Heesta ciidda way iga daaweynta heesta ciidda.
Kusoo daa.
Hees kalaan idinku tuurayaa. Hees kaloo murs Hees kaloo mursan leeyahay, maadaama ay Xamdi codsatay dee.
Ku tur ku tur codka. Hay. Cumar Dhuule Ayaa kugu soo qoran.
Yaa Xamdi Xamdaa codsatay.
Xasan Aadan, Cumar Dhuule, dad badan baa wax kuu soo qoraya. Kaa doontid waad dooqaaga sii dahaya, dadku isku dooq maaya.
Waay BK bay ilaahay hay hay, dadku way badan yihiin dee, waa la isku dhex yaacay moogta.
Ee waa saa damay dhalinyartu weeyaan, waa badan yihiin, waa baashaalkee. Soco, soco, ku soco.
Waayahay, waxaan idin soo qabanayaa hees Mursal leeyahay, heestaasoo anigana xusuus badan igu reebtay, magacaagana haysata. Dee kolley malaha kolley in adiga kuu socday baanay moogtay.
Oo Mursal hees magacayga ku jirtu qaada?
Haa, oo degan oo wallaahi markaad saad waad xadraynaysaa haddaan qaado.
Waa banaan xadreeya, daar bal daar, haye bal wad sida cod.
Dhegeyso waaye.
Haye.
Xamdaay, midabkaaga nuurka lamooda xariir dhalaalka, xubnaha quran iyo hurqaadka, xusuusta ku reebay maanka, ayaa xadantada jacaylka ku xaawilayo dareenka, adaa xidig yahay haweenka umudan umudan quruxdiiyo xishoodka, xabiibi aniguna gayaanka adaan ka xushay haweenka, gormaynu xusnaa jacaylka, xafladda qabanaa arooska, xasadka kala dila gayaanka, ku kala xada been abuurka, adoo ka xafiday jacaylka, xogteena xogteena ka qarina miirka, xabiibi aniguna gayaanka adaan ka xushay haweenka, gormaynu xusnaa jacayl, xafladda qabanaa arooska. Alla alla, igadaada dhiigarka ayuu kicinaya.
Hees macaan baa u qaaday ninkaas magacay ku jira, waaba isla bixi lahaa, baan iska dhegeysan lahaa. War aad baa u mahadsan tahay, taankii baan ku leeyahay bow. Maasha Allah, nin cid wanaagsan baa walaa. Waa kaa dadkii dhan waa kuu soo qoreen. Eesh calaa cod bilaa music isagoo abaa lagu soo qoraya, soo ma artid?
Ilaahay waad kolley waa asxaab badan baad haysataa, inaad bal iisoo
Aad baan kuu salaamaya. Haa, caawa taageerayaashaydan usoo galay meel kastay joogaan inaan la baashaalo. Waa yoomal farax, waa yoomal iid, inaan magaranaysa cay iyo qura kusii soconno maaha. Marka aad baan kuu salaamaya. Reer Jarmalna waxaan leeyahay wiilkan soo gaadha insha Allah. Haye.
Haye inaad arqaali.
Haye haye, Muniir waa hawaas insha Allah. Waayahay, waxaan soo qabanaynaa maadaama reer Jarmal ahaa, bal reer waxaan u yeedhaynaa America, reer American u yeedhaynaa. Qabso Ohio, kadhag kadhag, soo wada dhawaada, soo wada dhawaada, soo dhawaada.
Hello. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqortooyo, soo dhawow baan ku leeyahay, soo dhawow, soo dhawow walaal ugu qaali ah.
Ciid Igu qaali, igu qaaliya, ciid mubaarak baan ku leeyahay adiga iyo asxaabta ku jirta meeshaba, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba in Ilaahay dhibta, qaska, qalaanqalka, dhibaatada in Ilaahay ka kor qaadaan Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa midnimaan uga rajeynayaa, walaaltinimo guud baan uga rajeynayaa, in Ilaahay yacni nolol barwaaqo uu ku manaystaaban Ilaahay horta uga baryayaa. Xamda caawan kaa qosliyey horta, inankan horta waa aad baan ugu qoslay inankan iminka hadlayay.
Hay.
Kale tolo horta Soomaalidu kale tolo afkunbay jacaylka ka sheegataa. Horta jacaylku qofka marun buu soo maraa. Anugu ma aqaano jacaylada iminkee laabdilaa ee Facebook iyo social hubka soo galay. Waxaan u aqaanaa caashiq digaag baan u aqaanaa, jacayl uma aqaano.
Haye.
Waa ku halka waa ku jantay waa caashiq digaag baan u aqaanaa run ahaantii. Oo berigii hore horta jacaylku qiimo lahaa ee uu dhib lala soo mari jiray, ee yacni masaafo loo geli jiray, ee yacni intaad waraaqda gidaarka hoos dhigto, dhagax intaan hoos dhignaabaa daadku qaadi jiray, sirtayada suuqyada laga heli jiray.
Haye.
Marka horta jacaylkana casriga anu ma aaminsan inuu jacayl ba yahay. Run ahaantii shaksi baan ahay oo jacayl horta waa jacaylkii hore, waayadii hore.
Waxaynan kaa dhexgalay, jacaylka hore wuxuu u adkaan jiray sida iminka baraha bulshada loo wada xidhiidhayo may jirin, telefoonadan may jirin. Xitaa waxaa jirtay warqadaas ina magaranaysa iskuullada marka la dhiganayo ciyaalka isku qoraan wixiisi jecel oo ardayga loo sii ardayga kale usii gudbiyo, ama meel intuu sii eego isagoo sii socdo magaranaysa dhulka saa inantii magaranaysa inankaa horeyna inantii waa daba socto saa dhulka ugu dhigo meel yaro luuqa intuu soo istaago saa u eega inay warqadii qaatay iyo in kale. Axya jacayladii hore, ma fahamti? Axya raggii hore, raggii hore rag ahaa. Haye, ku soco markaa.
Kale toole kalsoonida horta hore wada badnayd. Wuxuu jacaylku xalad lahaa markii 6da beej iyo 20-ka beej aanu qori jirnay, inuu barooro jirnay, inuu marna wadnaha marna falaawarka aanu sawiri jirnay. Horta jacaylku jacayl ahaa. Kani waaba jacayl sibiqo, waaba waa 2 days baa la idhaha, 2 days love baa la idhaha, kan jacayl lama idhaaho.
Sax.
Beri baa nin wareysto ku yidhi, aniga maxaa ku helay? Markaasuu igu yidhi, wani inantanaan jecelo haye, oo seed u jeclaatay baan ku yidhi, oo markaa waan tijaabinayay moogtahay.
Haye.
Markaasuu aniga habeenkii markaa seexday buu yidhi, habeenkii markaa seexday buu igu yidhi, ilaah hadda eeg, waxaad moodaa buu ku leeyahay waan ilmeeyaayo, oo maxaad la ilmeysaa baan ku markaasuu yidhi, waxaad moodaa buu ku leeyahay in basbaas indhaha lagaga shubo.
Haye.
Qofka basbaaska indhaha lagaga shubo soo arag isagu ilmeeya habeen ilma seexday buu ku leeyahay, taasaan ugu ilmeynayo.
Aada wey.
Dabeetna markaasaa ku oo maxaa kalifaya inanta maad u sheegatid baan ku intaad u tagtay maad u sheegatid waniga markaan agta kaday buu yidhi wadnahay boodbooda.
Haye.
U sheego maan is odhanayaa inantu maan yaada guraya korna mar intaan eego maan odhanaya maxaad tiri hadal unbay leedahay. Dabeedna waxba umaan odhanayaa buuri, waan ka soo noqdaa habeenkiina haddana hurdadii baan ku soo dhaqaayo, haddana sidii si leeg baan ilmada iska tiraa buuri, sidii wax basbaas indhaha lagaga shubay.
Jacayl dhabaa haya kaas, jacaylku dhabtu waa kaas, haye, oo uu ma sheegan karayo qofkiina uu jecel yahay.
Markaa jacayladan dambe horta anu jacayl uma aqaano, cashar digaag baanu aqaanaa. Waa ka horta dhibaatada ugu faraha badan la keenayo qofku yacni shaqsinimadkiisa. Waqtiyadii hore waa la isbaran jiray oo qofka dabeecadiisa iyo dhaqankiisa la baran jiray iyo halkuu ka soo jeedo. Run ahaantii markaad qofka yacni la deristay ee aad waqti la qaadataabaad yacni aad guursan jirtay mooto. Dee waqtiyada ugu badan dee malahan iyo dhalintan iminka maanta malaha maba jiraanba wax 10 sano iyo 7 sano iyo 8 sano malaha soo sheekaystaba maba aragba taariikhda. Laakiin annaga waqtiyadayadii 7 iyo 8 iyo 9 waanu gaari jirnay oo markaa dee kalsoonida.
Aada wey. Weliga wax ma jeclaataa kaa dhexgala, weliga wax ma jeclaatay bow, maadaama aad waqtiyo hore aad ka sheekeynayso?
Alla jacayl intuu helay buu weliba Xamdaay intuu iseexiyey baan ku uri oon u soo ani dhakhtar baaba lay dhigay Xamdaay.
Wale.
Jacayl weli dhakhtar ma lagu dhiig ma lagu qoray baa la odhan jiray, dhakhtar baaba lay dhigay.
Haye, ma ku guulaysatay marka?
Kale horta wax waliba waa qadarka Ilaahay oo Allaan awoodin. Markaan 7 sano maraynay ee wax waliba noo dhammaaday ma haddana calafna soo kala dhex galay anoo maqan.
Deena 7da sano adaa bahasha sii daayay, 7 sano xad ka dul qabanaysa mashaar.
Allah waa la horta jacaylku markuu yaraan kugu helo, horta keliya markaad ku cusubta xiisihiisuu leeyahay, waa markuu ugu xiisaha badan yahay. Mar walba waxaad doonaysa Xamdaay aragtidiisa, yacni qofka inaad dhaayahaagu arkaan oy jaleecaan.
Bal waayo xabad heesaa ku tuur, bal wax heesii ma ka xasuusataa jacaylka markaa ku hayaad geeraarada qori jirtay iyo heesii?
Allah Allah, aniga heesaha in laygu qaado la ii tumo aan la laxameeye mooyaane, xagga heesaha codkayga anigu kuma qaado marnaba. Laakiin waan ereyada waan u sameeyaa, waa lay qaadaa, waa la tumaa, laakiin anu codkayga waa ka mamnuuc inaan had iyo jeer ku soo saaro because of what cod xumaan leeyahay.
Haa, abwaaniinta waxaa taan malaynayaa qarsoon ku soco.
Marka run ahaantii aan waxaan odhan lahaa dhalinyartan iminka, war cashaq digaaga ha laga baxo, jacaylkii dhabta ah loo yimaada baan leeyahay. Jacaylkiinu yaanu 4 cisho noqon, yaanu jacaylkiinu noqon basal, yaanu noqon basashu. Haddii yacni run ahaantii haddii ay sideeda u tahay dabayshu ma qaado, laakiin hadday kala firbiqdo habeenba taad aragto aad jeclaato, dee waa basalo dabayshaa qaado, ay fududaanaysaa moogtay. Markaa jacaylkiinu yaanu basal la fiiqay noqon baan leeyahay. Jacaylkiinu ha ahaado jacayl rasmiyo, yacni walaaltinimo oo diin dhaqan intaba ku dhisan baan leeyahay. Inta maagena sugaysa ee calafka sugaysa kale iyagana waxaan uga rajeynaya in Ilaahay calafka wanaagsan siiyo. Markaa jacayl waa jacaylkii hore, waa waayadii hore. Kaley taariikhda waad haysaa baan filaya, waayadii hore jacayladii halka laysku soo mari jiray, safaraa loo geli jiray, soo maad garan.
Aada wey.
Markaa dhibta jacaylkuu fara badan yahay, jacaylka ha loo samraan leeyahay. Kani jacayl maayo, waa caashaq digaaga, caashaq digaaga ka baxaan leeyahay oo jacaylkii rasmigaa ku soo noqdo. Habeenba inantaad aragtaan ha jeclaanine, yaa war jacaylku inuu meel gaara ahaada.
Ku caashaqay
Hablahana yaan la hablahana yaan la lugoyn baan leeyahay, hablahana yaan la lugoyn baan leeyahay ragow.
Haye, aad Haye, maxaad ku soo gabagabaynaysaa maadaama heestiina inoo diiday?
Dumarkana waxaan
Maxaad ku soo gabagabayn?
Waxaan ku soo gebagabayn lahaa dumarka iyo raggaba mid baan leeyahay: waar dumarow, ragga ha hodina baan leeyahay, ragowna dumarka ha baabiinin baan leeyahay. Jacayl ama war xaqiiqa oo yacni idinka naba idinka sal ah oo idinka niyada ula yimaada. Waa dumar, way beer jilicsan yihiin, waa feer qaloocda. Markaa runtii ila lugooyo ma wanaagsana, qalbi jabka ha laga ilaaliyaan leeyahay haweenka, hablaha Soomaaliyeed ee sharafta leh. Raggana waxaan leeyahay kale in baa jirta dumarka qudhoodu ma wada ahaa, laakiin in baa jirta ragga harowsuu saato dhagax 10 shimbirood ku wada disha. Kuwana waxaan leeyahay war ka waantooba oo yacni il bay leeyihiin, runtii raggu il bay leeyihiin, ishoodii aanay ku dhicin baan leeyahay. Hablow, intiina yacni jilaysa jacaylada badanow, ka waantoobaan leeyahay. Jacaylku ha waaraan leeyahay, Xamdi ha noolaataan leeyahay, ciid mubarak baan leeyahay, aad baan idiin salaamayaa. Jacaylka inta
Aad baan kuu salaamayna adigana sidoo kale walaalkay, thank you waan ku leenahay, shukran walaal qaali.
jacayladiina jacayladiina Jacayladiinana inta ka xun ha dhacdaa baan leeyahay, Ilaahay idinka qabtaa baan leeyahay. Jacaylku ha waaraan leeyahay. Jacaylku waa wax jira oo nolosheenu ku abuuran yahay. Shayga jacaylka lagu dhaha wax laga maarmo maaha. Ninka ku dhaha waxaba ma jeclaaday ee jacayl waan iska daaya waa huuhaa, laakiin jacaylku nolosha bini'aadanku ka mid yahay. Marka jacaylku ha waaraan leeyahay, hablaha iyo dhalinyartuna ha waaraan baan leeyahay. Wanaag baan u rajeynayaa, dhaqankii iyo diintii oo lagu soo noqdaa baan idiin rajeynayaa. Thank you very much Xamdaay baan ku leeyahay, adigana walaal qaali.
Haye walaalo, waadna hore u soco insha Allah. Haye, aad baan u salaamaynaa. Maadaamay wiilal imika isku xigeen, gabar baan ku xijinaynaa insha Allah. Gabar ayaan ku xijinaynaa, Yaasmiin baan ku xijinaynaa, Yaasmiin baan ku xijinaynaa, Yaasmiin DDS ya.
Salaamu calaykum Xamda Qaali, Xamda Quruxey.
Sharafay, soo dhawow, soo dhawow, ciid wanaagsan. Maanta intee joogtaad ku
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan walaal qaali.
Haye, soo dhawow.
Caawa waxay ka shidan tahay dee jacaylka soo maaha?
Jacaylkii waxay ka shidan tahay waya, maxaa la dhahaa, waxaad haysid bad heesaaba waa iska baashaalaynaa baay.
La iska baashalaya maadaama ay ciid tahay, maalin farax leh. Horta ummadda islaamka meel walay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad nagula ciida. Adigoo Xamda Qaaliyan waxaan ku leeyahay farxad ku ciid. Maanta aad baad u baashaashay adiga laftigaaga, adiga inantaadi yareed beebiga qurxinta ahayd.
Waan soo daalay saan weliba saacadii soo seexda saan soo toosan leef alale dadkii caawa iskala iib.
Sidaan caadi ahayn baad maanta u ciiday wallaahi. Maanta wadankii baaban xasuustay. Dee annagu meel kale oo Sweden laydhaanu joognay oo iska xabsi guri oo xabsi dusha ka bannaano, xitaa qof diir madow ma arko. Waaban u xiisaba wadankii iyo ciidii ka udhe.
Aad haye.
Marka wallaahi maasha Allah, ilaaha islaam inaga dhigay 100% baan ugu alxamdi naqaynaa. Ummadda islaamkana waan la farxanay maanta, maasha Allah. Dee waa kaasi, maxaad haysaa?
Naaqaygon habeenta caawa meesha xujaa ka socotee bahal heesa weligaa ma lagu jeclaado, wax ma jeclaatay maya haddaad tiraahid amba bal wax xeedsiya, bal wax samee hees wax ku
Hadda jacaylka waanu ka caqliyaysanay, laa ilaaha ila Allah, waanu khajilaynaa, jacayl baanu garanaynaa.
Aada weyn ku tur wax niyo bahal heesa waa lagaa codsanaya. Soo heesta soo sheega, bal heesta soo sheega gabadhan sida wiilashii hore loogu soo sheegay. Bal Yaasmiin gabadh cod wanaagsan
soo sheega bal heesta nabii qaadna maanta.
Luuqadda qofka halkaasaa laga garanaya markuu hadlaya halkaas.
Nano waa ciida, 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 cashiriya daris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida. Markaa maxaad haysaan dhabishoy?
Waa kukaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasaa naga balan, haddaad sii wadaysidna waa okay ya. Maasha Allah, maasha Allah, thank you bye.
Waxaan ku yidhi wakaa Khadra Silmaa bay soo qoray, mayna ilmaabtinahay bay ogaadeen. Khadra Silmaa bay soo qoray, Khadra mala inayna abtinaysaa bay ogaadeen.
Allah, inaad ma garanaysaa halkaasaad ka kakentay fircoonida. Soco, ku soco, ku soco.
Halkaasi malaa Khadra, Khadra, Khadra bay yidhaahdeen. Maasha Allah, Khadra Silimo aad baan u salaamaya, waa fanaanad qaali ah, iyo fanaaniinta kale Soomaaliyeedna dhammaan waan salaamayaa. Marka waka wallaahi maanta maasha Allah, maalin maalinta in la iska farxa horta Xamday way qurux badan tahay, ileen maalin walba ileen maxay ahayd
Qadiyad iyo qabyaalad laga hadli maayo.
Karbaash.
Aada weyn, aada weyn, sax weeyaan inaad maalin
Maalin maalin la iska baashaalo, nafta la raali geliyo way fiican tahay wallaahi, aad bay u fiican tahay.
Aada weyn.
Waxa horta hees aad baan u jecelahay, hees gabadhaanu saaxiib nahay oo maxay ahayday loo qaaday oo maxay ahayday dee markan Jigjiga joogaanu saaxiib ahayn oo gabadh gabooye ahayd oo de maxay ahayday wiil jeclaaday u qaaday baan iminka aad u jecelo, iminka uu soo casri gareeyey Cabdisha, fanaanka Cabdisha Jigjiga jooga.
Inoogu dhufo dee, inoogu dhufo. Maxaa tiri? Gabadh gabooyaa baa la jeclaaday, se hees loo soo qaaday.
Maasha Allah, oo saaxiibaday qaaliga ahayd, ma garata, oo u qalantay heesta.
Ku soco.
Garata. Marka heestii horta dee in yar baan ka hayaa. Wuxuu yidhi caynka loo abuuray tin iyo cidhibi cadla tuura ma lehe, inkastoodi caydaan i caydaan mar haddaanan caagayn, cudur daar qabiiliyo miyaan caada Soomaal cashaqu ka weynayn, ninbatii cajabisa isagay la culustee, waxbayaa ciday tahay, ciday tahay canab layga sheekayn. Ma garatay?
Oo imika heesta cisay baaba laga soo dhiga.
Maasha Allah.
Alla anaa Dee haddaad soo codsato luuqaan kugu soo diraya, Xamdaa, iyadoo dhammaystiran.
Maxaan ku qoray? Waa haysaa Facebookayga, messengerkayga nag kusoo sii, see waay? Inkastuna hadda iisoo dejisnay, iisoo dir, waa dhegeysanaya, see waay?
Dahayo walaaliday, soo codso macaanto, markaad soo codsato walaa waan kuu soo tuuraya, ma garata?
Anaa ku soo codsanaya hadda markaan ka baxay, insha Allah. Adigu hal mida kaa Codsanaya.
Soo codso. Walaa waan kuu soo diraya. Cabdisho, gabadha loo qaaday wiilaa habaryar tahay oo ku jira fanaaniinta dowlad deegaanka caasimadda Jigjiga, kooxda ka tirsan New Bandi la yidhaahdo ayaa soo casrigareeyey oo iyadoo saa u da'aysa soo qaaday.
Oo fanaanka
Ole calooliyo wanoo qaba cudur haygu beerine canantayga yaraadahaya ayuu soo qaaday, ma garata?
Aada weyn. Maya, ii soo dir insha Allah. Pageka G salaamu calaykum kusoo qor, markaas anna kaaga soo dhex baxaya dadka. Aad baan kuu salaamaya.
Okay walaalo, aad baan kuu salaamayaa. Thanks.
Sidoo kale.
Ciid mubaarak baan ku leeyahay adiga iyo
Yaasmiina, qof qaali ah baad igu tahay abaayo, thank you baan ku leeyahay.
Asxaabta kugula jirta qolkaba aad baan idin salaamaya.
Aada weyn, haye, waan kaa qadna. Alla waayahay, nagasti call buu yidhi Maxamed Bashiir. Bal waaye Maxamed Bashiir oo qabso, waan kusoo qabteen. Qabso, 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 Maxamed Bashiir. Halo, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay Xamdaaye, ciid wanaagsan adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogto. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak ayaan leeyahay.
Ciid alcaafiya bowe. Maanta xaggee ku iiday? Maasha Allah, soo dhawow.
Wallaahi maanta waxaan ku iiday magaaladeeda, magaalo aan ahayn oo ii dhow ayaan ku iiday. Si wanaagsan baanan u iidnay, maasha Allah. Ilaahay naga aqbalo.
Magaaladaad waad Jarmalka?
Yaa Walaal.
Ma Jarmalkaad joogtaa?
Maya, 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 reer Sweden baan anigu, Sweden.
Ah, reer Sweden. Sweden maanta si fiican baa looga iiday. Inantaas imika reer Sweden ahayd. Waayahay walaalo, su-aalahayga adoo xanaaqaynin, dadka aan weydiinayay qaarna aanan weydiin, qaarna aan weydiiyey, waxay tahay: weligaa ma jeclaatay, ma lagu jeclaaday?
Haa. Si wanaagsan baan
Maxaa la dhahaa, heesna noogu tuur. Waa intaa keliya, ma badno.
Haa walaal, wax waan jeclaaday. Jacaylkayga ugu horreeyeyna 13 sano aniga wax jeclaaday, ma fahamtay?
13 jir adigoo wax jeclaatay?
Haa.
Haye.
Waayo wiilashu waxay ku qaangaaraan 15, anigu 13 baan ku qaangaarayba, xadkan ka baxay.
Haye.
Ma garat?
Haye.
13 markaan ahaa nin weyn baaba noqdayba. Gabdhaha deriska waa liiga ilaalinaya inaan ya. Marka maasha Allah, jacayl wanaagsan baa isoo maray. Inkastoo uu ahaa jacaylkii iigu yaabka badnaa, gabadha aan jeclahay waxaan la socday muddo 2 sano ah ilaa 15 jirkaygii. Noloshayda hal mar xataa korkeeda ma taaban. Qofta dhan aan jeclaa u dhimanayo.
Jeele waaba khalade, ninkii mustaqbalkaa doonayay iyo guurkaa doonayay jirkaaga ma taaban karaye, waaba ceebe.
Haa, sida jacaylada hadda jira maaha, jacaylada hadda jira.
Waxa keliya lagu kala gartaa waa intaa ragga, ma fahanti? Ragga, ninka ragga ah waxa lagu kala garto hadduu faraha saa kugu soo dhahdhaho, nin mustaqbalkaa le maawa nin noloshaada ku ciyaariyo, horaa loo eriyaa.
Gabar aad u qurux badan bay ahayd. Xataa waxaan samayn jiray jacayl aan u qabo, si aan jacaylka u barto oo aan macallin u noqdo, filmaanta Hindiga inaan soo daawada, filimka oo dhan uga sheekeynaya.
Haye, ma kaa weyneed markaa mise isku xilli baad haydeen?
Maya, 2 sano iga weyneed.
Bobo, haye.
Balse waan isdheer laakiin aniga xoogaa lafteeda yara boodsanay.
Ah, haye, bal maxaa ka xasuusatay heesaad u qaadi jirteen Hindigiyo?
Wallaahi heesihii aan u qaadi jiray waxaan ka xasuustaa hees Hindi horta waan xasuustaa oo aan aad u jeclaa u qaadi jiray. Shaarukhan baan u daawaday markii koowaad ee wax jeclaaday iyo markii koowaad ee Hindi isla bilaabay sheekadeeda ahayd.
Haye.
Waxaan ka xasuustaa hees Shaarukhan uu leeyahay, dhowr heesood oo Soomaaliyana waan xasuustaa. Marka maxaan kuugu hormaraa, dhinaceen ku bilaabaa?
War imaade Reyaal Xasan, Xasan Wadani Soomaaliya wuxuu soo qoray: war naagtani miyayna marwo ahayn? Oo maxaan sameeyey walaal haddaan marwo ahayn? Maxaan sameeyey haddaan marwo ahay? Maxaan sameeyey? War Soomaalida si kale waxu fahantaa inaada bisinka iyo salliga iyo bardaha. Waar inaad arbashaalka iid iyo malfaraxana la soo gala, haddii kale orod iska tag, cuqdada cuqda nafsa kugu dhacyo saanta ku labada lagu bilaa ka xidhi lahaa. Waar heesna ugu turniyo igadaa waxaan warkooda.
Diyaar, diyaar, diyaar. Uurkiiyo qalbiga haddii aadan ku ool, ubaxiyo jacayl kulamaan sugeen. Uurkiiyo qalbiga haddii aadan ku ool, ubaxiyo jacayl kulamaan sugeen. Eedaad wadnaha ku abuurtay baan abid iga bogsoon, naf ku aamintee sida eeri dhaban dayn weyday olol.
Araggeeda taan ku ildoogsaday, araggeeda taan ku ildoogsaday, ammaan iyo ducaba ducaba waad istaahishaa, inaan kuu tirshee ayatiin kuwaa.
Good. Wow.
Gabadhaa darteed baan u xafiday heesta anigoo 13 jir ah.
Wow, maasha Allah, walaalkay waad mahadsan tahay. Farxad ku iid kuna joog baan kula kuna reeray weligaaba. Thank you. Adiga iyo inta aad la joogtid baa nagu salaam.
Adigaa mudan walaashayda qaaligaa, salaamullah mar labaad iyo mar saddexaad. Soomaaliya ciid wanaagsan. Ilaahay waddankeena nabad ha inooga dhigo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeedna qalbiyadooda ha isku furo oo cudurka iyo xanuunka iyo dhibaatada ay isku wadaan Ilaahay ka kor qaado.
Aamiin bowe, aad baa u mahadsantahay. Thank you adiguna.
Adigaa mudan abaaye.
Aye walaal, aye. Maasha Allah, maasha Allah ah codkar ah, 13 jir jacayl kusoo bilaabay, soo jili jiray yaa soo taagta farka hadda. Marka hore ismaynaan ma garanaysaa, nama arkaya dee qofka markuu hadla markaad rid soo qabo, markuu soo qaban karayo qofkii baa ku jira kolka soma. Haddaynu soo qabanaya insha Allah. Miski gerigo gerigob ya gerigombo gerigombo waa qofkii labaadan gerigombo bilaa Facebook ka aragnaa. Waana qabsabal qofkaasoo. Miski ya soo dhawow insha Allah, qabso. Waxaa ku qoran miski gerigombo. Waad qabsan weyday insha Allah, waad qabsan weyday. Qofka ku xigan ku yaacayna insha Allah. Qofka ku xiga Yaaquub Guuleed, Yaaquub Guuleed baa u qoran. Yaaquub, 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 soo dhawow.
Alaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga saan u qornaya ku qosasho. Soo dhawow, ciid wanaagsan adiga iyo asxaabta kula fadhidaba.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, waan ku salaamay.
Asxaab badan baa nala fadhiyo.
Abababababa, masaata dhan baa lay daawadaa, dad badan bay ku daawataan.
Ya.
Ya.
Waa kaase waan ciidaynaaye. Aqalka ku dhex ciidaynaa annagu iyo.
Waa iska ciid wanaagsan. Maalin baad joogtaa mise habeen? Xagee joogtaa?
Turki baan joognaa, habeen baan joognaa.
Haariya reer oo reer Turkiga muy daawadaa.
Ya. Weliba afarteenu reer Jabuuti baan nahay, waana ku wada daawanaana.
Ala Jabuuti Jaamacad ogiinu hajabo Jabuuti, alla Jabuuti jecliya, laba jeer baan tegey.
Waana ku xiiseynaa.
Jabuuti ku daawanaysid Xamday.
Alla reer Jabuuti fifa baan leeyahay.
Mise nuguma darinba Soomaalida, nuguma darinba.
Wallahi waad yaa Soomaaliyaga lama wankaa reer Jabuuti waan u tegey baan kurniyo, waxay kala yaqaanaan qabiil wax ma lagu dhaqmaya baan ku iri. Yaa xaafad maxaa dhahaa hebla xaafad xaafad heblowga iskaarteyga siida hebelowga kartoon yaa waxa umay kala yaqaanaan, qabyaalada kuma jiro reerkaas. Reerka aad baan u salaamaya niyo reer Jabuuti wallahi fiican kan Soomaalida kala nahay.
Haddaad Kartona Garatay soo martay.
2012-kii iyo 2009-kii ayaan tegay Jabuuti. Maasha Allah, waa wadan ma garanaysaa iska yara kululaatee, laakiin nolol fiican leh, nolol nolol. Marka nimayaho wayna salaamayaa reer Turkishka. Kolley waxaan malaynayaa jaamacad baa u timaadeen, maadaama wadankiinu maasha Allah inagu yahay dad wax bartay baa tihiin.
Sidaa sileeg waan ku soo salaameynaa.
Soo wada dhawaada dhammaantiin baha reer Jabuuti madaxa noo saarantihiin, madaxa wayna salaamaynaa. Soo dhawaada maadaama dhalinyar badan tihiin. Maanta iidda ka waran Turkiga, wadan muslimka ugu badan yahay inaad joogteen?
Halka ciidda.
Haa, ciidda ka warrama maanta ahayd.
Wallaahi Turki wallaahi ciid saaya ma sii jirto, haddana waana muslim, ciidana lama dareemayo haddana.
Haa, qolyaha kale ka badan baa laga yaabaa. Annaga hadda qurbahaba waa sidaa, qurbahan joognaba walaal waa sidaa.
Lama dareemayo.
Intii isku dhadhown baa majaajid iskugu imanaysa, ku tukanaysa.
Haa.
Beeraha iyo meelahaasaa
Laakiin salaada waa lasoo tukanayaa kadib, salaada marka lasoo tukado wixii intaa ka dambeeya la dareemi maayo ciiddii iyo ciyaalkii yaraay buuqii iyo biiqbiiqdii iyo alaabihii ma jiraan.
Waa runtiisa, wixii ma garanaysaa faaya faayada hayn jiray lama maqlayo, waa run. Iyo
Haa, waa iskalada ciyaalkii wixii ma jiraan.
Sax.
Wixii ma jiraan. Maxaad kala hees ma ku jirta?
Hees.
Ninkan baa waan heesile Xamda.
Waa saxde, waa sax. Heesihii Jabuuti inoogu tuura, heesihii Jabuuti waa in liga fadhiyaa dhammaantiinba. Qaarow kaba tuma, qaarow sacabka tuma, qaarow Sii daaya.
Hees caynkee? Hees caynkee?
Khamiiskan heesta xagee iskaga imanaysaa?
Hees caynkee ku tuura?
Heesun de, heesun baa wax un reer Jabuuti heesooda noogu tuur. Heesee ugu fanaankee ugu jeceshiina taageersantiin?
Anuu hadda waxaan ka helaa heesta Mursal iyo Hooda Cabdiraxmaan.
Haa, sax, Fadan Cabdiraxmaan ku soco.
Maxay heestii yara kiciyaya, heesta markaan maqlo ma xasuusanaya.
Haye.
Suga, heestaa yara telefoonka la shaqada, heestaa yara maqli marka waan dhameynaya, waan dhameynaya.
Haye haye, bal waan u daara, u daara inta kale dhinac fadhida u daara, bal heesta inanku haynoo qaadeen.
Shida shida heesta, heestaasaa hadda jecel, jacayl baa qabto, waa kan adaa kulsaame qalbigii qosolka laga daayay.
Dee tan maad heesaysaa mise hees baad u shidayba? Tan hees baad u shiday.
Hees hees inaga bakti haddaba, inoo hees, heeska wad.
Gobe gobe muhaashaqa.
Dadka kuna waa soconay.
Ninka ku jira haye.
Adaa adaa milkii.
Aniga anaa heesaayo, Xamday, Xamdi anaa heesaayo.
Wallahi
Ninkan waa garan waaye.
Xaraabaa tihiin, xaraaba xaraaba. Gabadha gabadha iyaduna jaamacad
Waxaan wataa faladegan baan wataa anigu.
Gabadha ma jaamacadda dhigataa?
Jaamacadday dhigataa.
Maasha Allah, abaa inoogu tuur hees, noogu tuur adiga, adaa ka shida niman kale.
Ma garanay, ma garanay anu hees.
Hees ma garanaysid?
May.
Aad baan idin salaamayna reer.
Heestii faladegan baan faladegan baan anu ka helaa.
Haye, noogu dhufo bal heesiisa.
Jacaylka u kac, u kac jacaylka.
Haa, kac kac hurdada ka kac, haye, kac kac chicken inoo kari.
Kac Jacayl u kac.
Haye.
Kac kac jacayl u kac.
Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya insha Allah.
Ay, waa ku salaamay, waa ku salaamay Xamday, waanu ku xiseynaa, waanu kula soconnaa, salaan saraa ku leenahay.
Xamday, maanta isma diyaarin, maalinta dambe isu soo diyaarinaya, waan ku soo salaamay.
Haye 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 haye, cashirka iska diyaariya, aad baan idin salaamayna dhammaantiinba. Haye.
Haye haye haye.
Haye, nabade. Maasha Allah, garanaysaa wax barta waa dadka barta, waa dadka waxbarashada ku jira, jaamacadaha ku jira. Maasha Allah baan leenahay, tabaarakallah. Waa dad ma garanaysaa walaal maqal cara Soomaaliya oo dhan meel kastay joogtaba. Ya kac kac beerka iyo xamle bay tiri walaashay Khadiija. Khadiijaay, soo dhawo baay, salaan salaan sare, salaan sare. Haddayna soo qabanayaa, soo taagta farta. Waa hadda aree Jabuuti markay soo galeen dadkii oo dhan ba waxay soo qoreen Jabuuti FIFA, Jabuuti waa meel fiican. Aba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  sare Xuseen. Haye, kac kac jacaylo, kac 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 kijaada aad, kac kac chicken inoo kari, kac kac baybiga soo.
Hi, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam abaa, soo dhawow. Habeen kasta qabiiliya balaayiyo waxbaan rabnaa. Marka caawa waxaan iid wanaagsan, farxad igula iida, waa laska baashaalaya. Bal soo dhawow, xagee aad joogtaayo magaranaysa aad ku iida? Bal dadka isbar.
Maasha Allah, maasha Allah, ciid wanaagsan. Waxa waaye dee rifoogana waxay dadka rifo waa la rifaa, laakiin ciidana waa ciid wanaagsan.
Haye, ma xagee tahay? Xageed joogtaa ku iidi?
Ah, Dodgeland.
Doojila, waayahay, soo dhawow Sahra. Maadaama Jarmal joogtid, wiil baa yiri hablaha Jarmal jooga markay soo galaan igu sheeg, naag la-aan baa i haysa. Waxaa weeye igu soo xir buu yiri xabad haddii madax bannaantay markaad soo qabatid, maadaama shuruud hore adi markaad soo gashay, laakiin shuruud horaa meesha taalay. Wiilkaasi heesuusaa usoo daayey, ma fahantid? Markaa bal waxaan leenahay insha Allah ciday doonto ha noqotay, harraha eg eeg buu yiri. Marka bal haddaad madax bannaan tahayna dee waan kaa dabageyn doonaa insha Allah.
War maya maya, ma madax banaani oo madaxay xirxirannahay ee waxa waaye.
Waa kokaas.
Isagana
Walaal, waad maqlaysaa inantii u horreysay oo Jarmal inaga soo wacday aan ka wacnay wataas waxa kugu taagnaato. Haye, ku soco barnaamijkaaga.
Mid khayr qabta Allaha u sahlo.
Waa sidaas.
Macalaf doon baa bilowda adiguna.
Maya ma wiilaan su'aala weydiiyo yiri adigaan ku rabaa buhaa. Marka aniga markaan u sheegayna maxaa saay, wuxuu yiri haddaba hablaha kale iga dambeeya soo qabatid igu sheeg. Marka buugga xasuusta ku qoray moogta. Ciid wanaagsan, soo dhawaada
Aa, maya, waa u ducaynaynaa wiilka hadduu rabo gabar khayr qabto Ilaahay ha u sahlo. Waa usoo ducaynaynaa. Waa maalin farxadeed, waa maalin iid. Waxaan ku leeyahay waa kaasaa, adiguna Qurux iyo sharaf baad ku liidataa, waa kuu jeednaa.
Inaan ku tuur hees buraanbur. Weliga wax ma jeclaatay? Ma lagu jeclaaday? Haddaan wax ma jeclaan, haddii lagu jeclaanba xabad heesaad ku tuuraysaa meesha shuruudda taalla ah ama buraanbur.
Walaalay, hoos hoos baa waxaa u galaysaa calaftoon iyo waxaan ku leeyahay hawlka howlaha iskumaan ogey.
Maya, waa inaan caawan iska faraxsannahay maadaama iid muslin aynu nahay, dad muslin ah oo soo tukaday oo soo farxaday maanta, maasha Allah. Waxa weeye dhalinyar badan baa iskareys haystaa moogta oo meelaha qurbaa iska jooga. Intaa yarbanka ku qusquslinayna markaa bal soo daa, waxun soo daa, iga soo daa baasha daawo hadda kasoo rid.
Anigu hees ma haye, faataxada ugu dhufanahaya intaan heesi lahaa ama digri baa ugu dhufanahaya.
Ugu dhafahaye wax afkaaga saafdo waa okay, soo daa.
Faataxada u mara.
Umar.
Inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo.
Aamiin.
Inta xanuunsan Allah caafiyo, dalka Allah noo hagaajiyo, Soomaali qalbigooda saafi Allah iskaga dhigo.
Aamiin.
Inta xumaanta ku jirto xumaanta Allah ka saaro.
Aamiin.
Inta dalka naga dhibaysana Allah naga qabto.
Aamiin, waa sax.
Madaxweyne daacada oo dalka noo hagaajiyana Allah noo keeno.
Aamiin, keena nimanka haystana Allah
Taasaa nooga fiican, isku ducayno. Inta naga xanuunsano dhibka haystana dhibka Allah ka saaro.
Waa sidaas. Aada weyn aad baan kuu salaaminaa.
Muraadkiisa Allah u sahlo, waddanka gaajo Allah nooga bixiyo, dhibka waddanka nooga haysto Ilaahay ha nooga saaro Ilaahay idankiisa.
Haye haye walaashay, maasha Allah.
Waxa waaye Soomaali qalbigooda Allah isku qaboojiyo. Waxaa la yiri waa dad hal diin leh oo hal midaba oo hal wax maanta la isku haysta aan jirin. Diintoodina waa hal, midabkii waa hal, waa Soomaali, magac kale ma wataa. Waxaa cajiiba waxaan isku haysan in la garan waayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qalbiyadeena, waxaan ku leeyahay, saafi Alla iskaga dhigo. Ducadaas baan u ducaynayaa, dadka kalena fursad baan siinaynaa. Waxa waaye ducada Allah naga aqbalo.
Aada weyn aad baan kuu salaamaya walaashay, thank you. Haye, ka aqbalo intii kaleba dhammaanteenba, ma fahanteen? Idinkaas saa usoo kale oo dib baan saasaan farta ugu raadiyaa, saa usoo kala horreysan baa idiin kala qabanaya, ma fahanteen? Haa, hey, soo dhawow Sihaamay walaale, soo dhawow from Hargeysa. Soo wada dhawaada dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, walaalahayga Soomaaliyeed. Thank you baa idin leeyahay. Soo galay hawada isku soo biiray. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Yahu, 15 jiran iska fuula ma haysaa ku yarmid. Wallaahi bilaahi dadka qaar waad ka yaabaysaa. Isma Lurto, Isma Lurto qabsahaya adiga bal adigaan ku xijinaynaa. Isma Lurto, 1 2 3. Haddaad qabsan weydo waan kaa boodinaa. Isma Lurto, 1 2 3, 1 2 3. Qaban weyde, 1 2 3, waa laga boodaya. Sikim qofka marka waca marka weynu ku dhagaa. Isdiyaari marka hore, qoraalka markaad soo qortid isdiyaari inaad qabatid saa mobilka wey see waaye. Isdiyaari. Maxamed Bashiir waa yahay, Maxamed Bashiir baan ku xijinaynaa. Maxamed Bashiir hadduu qaban waayo waxaan ku xijinaynaa Cabdirasaaq.
Xamde, aniga igu soo noqotay, anna abya soo qaban ku lahaay.
Walle si haddaba haye yaan soo qabo. Abyo ma u qoran? Abi abaayo soo qabo, yaan soo qabtaa? Waayahay, qofuu leeyahay soo qabo waa qofkii. Waayahay, waynu soo wada qabanaya insha Allah. Walaalayaal, wax yar isdejiya, baan qoraalka horan ku noqonaya, ma fahanteen? Qoraalka horan ku noqonayaa. Maasha Allah, wallaahi Xamda login good today. Waad mahadsan tahay walaalo, aad baa u mahadsan tahay. Inta xun iyo inta wanaagsanba soo qoraysa waa mahadsantihiin baa idin leeyahay. Gacan yara soo qabaali, gacan yara qof u qoraya mana arkayba. Waar gacan yaroo farta soo taagtay mila waa fanaane yaa. Haa, iminkan arkay. Kol video ma laha, iga raali noqo. Gacan yare kol video malid boowe. Rasaaq Ganaf, Ganaf maa ku qoran? Cabdirasaaq Ganaf oo qabso insha Allah. Waad sikin, waad sinkin. Hadaa qabsan wadaay nagu kala kaxeeya see waay.
Dhara dhara dhar dhara dhar. Heestii aan bedelay ninkii maxaa.